Xanuunada maanku way fara badan yihiin.
Waan gartay.
Sida ay u fara badan yihiin xanuunada jirka ku dhacaaba.
Waan gartay.
Laakiin dadkeenu waxay u aaminsan yihiin sida badan ee qaalibka in dadku ay fiyoobiya waale un loo dhexeeyo, ama waad fiyooda ama waad waalantay. Laakiin taa maaha, way ka ballaadhantahay.
Doctor, waxaad tilmaantay 13% dunida inay markaa dadka ku nool yihiin. Inta ugu badan daraasaad baa iska jira, dadkiinu ay iska yidhaahdaan Soomaalida marka la joogo saddexdii qof ee Soomaaliyaba hal qof baa laga yaabaa xanuunka maanka inuu qabo. Bal arrintaa iyada ka war.
Maxaa markaa waalidkii iyo ehelkii dadkii ay ka jeclaysanayaan in qofkii la yidhaahdo ruuxaani baa haya xaggii lagu odhan lahaa nafsaaniga la Markaa si kooban, arrintani waa arrin jirta, laakiin qaabka loo fahmay uunbaa qaldan.
Ruuxaani baa iyo ku dhowda nafsaaniga ee qofkii ilaaliya aad iyo aad. Sidee ayaa loo yaray karaa dhibaatooyinka maanka ku dhaca? Qofku si ula tacaali kara amba loo yaray karaa?
Dadka kugu hareereysa, hadday qoyskaaga yihiin, hadday dadka kula shaqaa aad ka wada shaqaysan, hadday asxaabta yihiin, inaad samaysato badidoodu muhiim maaha, tiro kooban oo ku aqbasha ood sidaad tahay isku aqbashaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وتناول الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastuu muuqaalkayga idiga soo gaadhay, waa barnaamijkeenii Jidka Nafta. Aynu haadaalo kale kusoo qaadan jirnay mawaadiic kala duwan. Waxaa inoogu martay barnaamijkan oo inta badan barnaamijkan inoo daadihiya ama inoogala aynu kala lafagurnaa oo mawaadiicda aynu kusoo casuunaa waa Doctor Cabdifataax Daawud oo ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland, weliba darajada PhD ka gaadhay cilmiga nafsiga. Bal doctor, ugu horeyn soo dhawow. Waxaynu maanta xanuunadii nafsaanigaynu hore ugu soo dhex jirno baynu maanta mawduuc muhiima oo aynu bal dhammaan bulshadu ay u wada baahan yihiin dul istaagi doonaa. Bal muxuu yahay caafimaadka maanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Jimcaale iyo telefishanka Saba. Waa su-aal aada u muhiima. Mawduucana in badan laga hadlaana waa mawduuc muxuu ahaa muhiimadiisa le mudanna. Waa mawduuc dadkeenu ay aada ugu baahan yihiin, hase ahaatee inta laga fahansan yahay, laga garanaya ay aada u yar tahay. Marka su-aashaasi waa su-aal muhiima. Horta bal marka hore in laysla garta mootahay muxuu yahay caafimaadka maanku. Caafimaadka jidhka waxaa laga yaabaa qof walba haddii la weydiiyo inuu fahansan yahay, wax ka fahansan yahay, hadduunu sideedaba wada garanay. Laakiin markaan leenahay qofkaasi naf ahaan ama maan ahaan buu u caafimaad qabaa, maxaa looga jeedaa? Horta in laysla fahmaa waa arrin muhiima. Waxaa qeexday oo arrintan sharaxday oo ka hadashay hay-addan muxuu ahaa WHO da, hay-addan caalamiga ee muxuu ahaa caafimaadka ee Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay qofku marka la odhanayo maan ahaan ayuu caafimaad qabaa, waa markuu afar shay leeyahay. Waa kuwa qofku inuu garanayo awoodihiisa, maxaan ku fiicanahay, maxaanse ku xumahay. Laba, in dee noloshu way baaxa degtaa oo caqabaday leedahay oo dhibaatooyin baa ka hor imanaya, kuwa inuu la tacaali karo qofku. Saddex, inuu qofku noloshiisii wixii looga baahnaa qaban karo oo nolol maalmeedkiisii qaban karo, wax baran karo, shaqaysan karo, wax qabsan karo qofki. Afar, inuu qofku bulshada xidhiir fiicanna la leeyahay, waxna kusoo kordhin karo. Marka waxay leeyihiin afartaa markay qofka u midowda ayaa la odhanayaa qofkaasi maan ahaan buu caafimaad qabaa. Haddaba waxay ka hadlaan oo yidhaahdaan arrintani waa maaha wax meel taagan oo lama odhanayo hebel caafimaadka maan uu ku soo dhasho sidaanbuu caafimaadkiisu ahaanaya, hebelna uu kusoo dhasho caafimaadkiisu muxuu ahaa uu xumaanaya. Maaha bay yidhaahdaan, waxani waa xaalad. Markaa qofba meel buu taagan yahay yidhahdaan, oo xaaladdaasi waa xaalad isbebedeli karta. Maalmo waxaa laga yaabaa afartaba inaad leedaho caafimaadkaagu fiican yahay, maalmo inay qaarkood wiiqsamaan, maalmo inay xaaladaadu aada ugu sii darto, maalmaha dambe inaad kasoo noqoto. Marka waa xaalad bay yidhahdaan, sida caafimaadka jidhkuba uu xaalad yahay. Ila caafimaadka jidhka maanta qof odhanaya ma jiro wax walba beri baan ka ah, mana xanuunsan doono, qof odhanaya maanta ma jiro. Marka maalin baad maalmo caafimaadkaagu uu dhammaystiran yahay, dhiiggaaga dhinac walba haddii la baadho waxba lagaa heli maayo. Maalmaha qaarna waad xanuunsataa, duraha kugu dhaco, muxuu xumadaa kugu dhaco, calooshaa kaa xumaato, ha xumaato. Mar walba way si caafimaadkeena jidhkuba uu baaxa degaa. Kuwana waxay leeyihiin waa sidaas oo kale, oo qofku afartan arrimood maaha maalin walba inuu afartii arrimood uu haysto, waxaa dhacaysa inay way isbedeli kartaa. Marka waxay dhahaan wax continuum ay idhahdaan wayaan.
Waa xaalad maalinba aad meel ka taagnaan karto. Marka waxbaa keenaya inay kuu fudaydiyaan in xaaladaada caafimaadkaagu halkeegaa taagnaado, fiicnaado, waxbaa keeni kara inuu xaaladaada xumeeyo. Marka si kooban waxaan odhanayaa qofka afartaa laga helo, garanaya muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay, dhibaatooyinka nolosha la tacaali kara, wax qabsan kara, xiriir fiicanna la leh oo bulshada wax kusoo kordhin kara.
Aad iyo aad aad baad mahadsan, doctor. Imise nooc ayaa loo qaybiyaa dhibaatooyinka ku dhaca maanka?
Maanka, xanuunada maanku way fara badan yihiin.
Waan gartay.
Sida ay u fara badan yihiin xanuunada jirka ku dhacaaba.
Waan gartay.
Laakiin dadkeenu waxay u aaminsan yihiin sida badan ee qaalibka in dadku ay fiyoobiya waale un loo dhexeeyo, ama waad fiyooda ama waad waalantay. Laakiin taa maaha, way ka ballaadhantay, way ka duwantay. Sida xanuunadeena imika jirka ku dhacaa ay u leeyihiin noocyo badan, kuwo fudud bay leeyihiin oo qof walbaba ku dhici kara, kuwo dhexay leeyihiin, kuwo culus bay leeyihiin oo dadka ay ku dhacaan ay yar yihiin. Kuwana waa sidaas oo kale. Oo waxaa jira qaamuus adduunka ah oo lagu qoro xanuunada ku dhaca maanka ku dhaca. Qaamuuskaasi waxa uu sheegayaa in dhowr boqol oo nooc oo xanuuni uu jiro. Qaarkood baa waxay sheegeen ilaa 300 oo nooc oo xanuuni ay jiraan. Xagga inagoo ka dhigayna in qofku ama hal xanuun uu jiro ilaa 300 oo xanuuna sheegeen. Marka saddexdaa boqol ee xanuuna wax yar oo tiro yar oo naqan baa waxan waalida aynu naqaano keeni kara. Inta kale qofku xiskiisii wuu joogaa, laakiin uu dhiban yihiin, waa qof muxuu ahaa dhiban. Marka maxaynu odhan karnaa? Sidan unbay si la mid yihiin, kuwo fudud bay leeyihiin oo sida kuwa cabsiyahoo kale, mootahay maalin inuu xaaladaadu yara baaxa degto oo aad mootahay timaado. Kuwo dhexay leeyihiin, kuwo culus bay leeyihiin, kan dee waalida aynu sheegayno oo mar walbana dadka ku dhaca uu yaryahay, ama waa 1% bay yidhahdaan ilaa 3%, laakiin kuwan kalaa muxuu ahaa badan. Marka si dadka marka qaarkeed markaan fahansiinay, su-aal baan weydiiyaa. Waxaan ku idhaa, ka waran hadday hooyo kuu timaado oo hooyadaasi ay ku jirto bishii sagaalaad oo uura, muxuu ahaa dhiig uu ku kacsan yahay, xaaladeedu ay adag tahay, inta aad baadho aad ku tidhaa, ka waran intaad ka baadho kansar aad tidhaahdo kansar kuma hayo, waa caafimaad qabtaa, noqo. Dee dadka jooga way kula wada dagaalami, soo ma? Waay meeshii maxaad ka dhigtay? Haddaan kansar qabin Waa caafimaad qabtaa dee.
iska tag.
Waa lagula dagaalami, war xaaladeed ku jirtaa baad arkaysaa, ee sideed u odhan kartaa way caafimaad qabtaa?
caafimaad
Sidaasi lamida weeyaan. Oo inaad tidhaahdo muxuu ahaa keliya waa waaliyo fiyoobi, waa wixii kale kasoo hadho dhan qof kastoo qabaayay. Waa inaad tidhahdo dad badan oo iminka inaga la leeyahay jira, moogtahay, dabeecadiisaa xun, shakhsiyadiisaa xun, waa nin sidan u yahay, laakiin dhibaatooyinkan la baaxadegaya oo haddii la fahmi lahaa la xallin kari lahaa. Marka si kooban way badan yihiin dhibaatooyinka nafsaanigu, waxay la mid yihiin sida kuwa jirkuba ay u badan yihiin, kuwa fudud iyo kuwa dhex iyo kuwa culusbana way wada leeyihiin.
Aad iyo aad. Marka percentage ahaan laga amba dad ahaan, imise qof oo adduunka ku nool ayaa la nool amba u dhibaataysan dhibaatooyinka maanka? Marka
Adduunka marka laga hay-addan lafteeda ka hadasha, hay-adan Qaramada Midoobay, waxay tidhaahdaa 13% oo adduunka oo dhan marka la eego, dadka adduunka ku nool oo ilaa 1 bilyan noqonaya ayaa xanuunkan la nool imika marka la eego waqtigaa la baadhayo la nool. Boqolkiiba ilaa 25-na noloshooda waqti ka miday ku dhici kartaa. Markaa u fiirsa, 13% iminkay la nool yihiin dhibaatooyinka saddexdaa boqol ee xanuun ee sheegnay. Maaha waalidii uun iminka waan ka nimid. Saddexdaa boqol ee xanuun ee sheegnay qaar ka mida ayay la nool yihiin 13% dadka adduunka ku nool. Oo markaa waxay yidhahdaan sideedii qof oo qof noqonaya, 25% oo afartii qof oo qof noqonaya ayay ku dhici kartaa waqti ka mida inta ay noloshooda nool yihiin. Marka waxa kale halkaas sii raacayaan oo yidhaahdaan wadamadu way ku kala duwan yihiin. Taasi waa adduunkii o dhan oo la isku geeyay, 8-dii bilyan ee adduunka ku noolayd oo dhan la isku wada geeyay, laakiin wadamadu way ku kala duwan yihiin. Duruufahan dhibaatooyinka keenaya wadamada ay ku badan yihiinna wuu ka badanayaa percentage-ka, muxuu ahaa boqoleyda inta dhibaatada qaba. Wadamada ay duruufahaasi ku yar yihiinna way muxuu ahaa ka yaraanayaan. Oo waxay leeyihiin wadamada iminka dhibaatooyinkaasi ay ku badan yihiin, muxuu ahaa ka jiraan khilaafyada iyo dagaalada iyo waxaas ay ka jiraan ilaa 20%, waxay kuwa kale 13% ka yihiin si guud adduunka. Boqolkii ilaa 20%, shantii qof oo qof ayaa la nool bay yidhaahdaan Dhibaatooyinka muxuu ahaa nafsaaniga ah.
Doctor, waxaad tilmaantay 33% dunida inay markaa dadka ku nool yihiin. Inta ugu badan daraasaad baa iska jira, dadkiinu ay iska yidhaahdaan Soomaalida marka la joogo saddexdii qof ee Soomaaliyaba hal qof baa laga yaabaa xanuunka maanka inuu qabo. Bal arrintaa iyada ka war.
Arrintaasi waa arrin hay-addan lafteeda Qaramada Midoobay mootahay waxay sameeyaan reportay ka qoraan wadamada. Report marka ay ka qoreen Soomaalida jiray oo ahaa soo baxay 2010-kii meelahaas. Markaa reportkaasay kusoo dareen in saddexdii qofba qof ka mida oo noqonaysa 33% inuu la nool yahay dhibaato kamida xanuun kamida xanuunada nafsaaniga ah. Eeg, dadkani way qalad fahmeen oo waxaa la odhanayaa waa liin baa la leeyahay.
Waalidii
Ma garanaysaa?
Laakiin waa isku buuq iyo kun xanuun.
Laakiin waa saddexdii boqoleen sheegaynay ee xanuun mid ka mida la nool means qofkaasi afartii loo baahnaa caafimaadkii bay wax ka maqan yihiin.
Xanuuna Aad iyo aad.
Marka waana arrin marka si guud Soomaalida loo eegayo weyn, laakiin imika xitaa waxaa jira research sameeyey meelaha qaar ka sameeyey oo ay arrintuba intaa ka badantay. Marka arrintan waa arrin muxuu ahaa jirta oo waxyaabaha mar qaarkeed ku tusi kara inay dhibaatooyinkani ay muxuu ahaa san u badan yihiin. Eg maaha waalidii, laakiin noocyadan ay san u badan yihiin. Waxaad arkaysaa, u fiirsa iminka meelaha cilaajiyadoo kale, waxaad la yaabaysaa meel waloo tagtaa way buuxdaa. Culimadan xitaa caadiga loogu tegay dee la booqday, muxuu ahaa qur-aanka kuu soo akhriyay ama dawooyinka kusoo siinaya aad ka soo noqonayso, qaarkood baa waxaa laga yaabaa bisha dhan intii qofee uu baari lahaa hal habeen lagu qoray lasii register garaynayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dadii waxay ku tusaysaa dee ma wada qabaan ruuxaani, de ma wada aha il iyo sixir iyo jin iyo kan, laakiin maadaama qaybtii nafsaanigii la fahansanayn, maankii keliya waxay dadkeenu aada u fahansan yihiin ay ruuxaanigii tahay, wixiina ay isku yar wada egeeg yihiin. Maxay noqotay in dee iyaga uun meeshii loo tago? Meel walba waxaad arkaysaa way buuxdaa. Qof waloo xitaa annaga noo yimaada oo muxuu ahaa soo u yimaada inaan daweyno, qasab wuxuu soo maray intaasoo Cilaaji intaasoo sheekh buu soo maray.
Xaggaas cilaaj.
Islaam baa waxaan xasuustaa waday inaan hay dhashay baa waxay u tidhi, "Dhakhtarkii 11aad ee yimaadaa tay." Markaasaan ku yidhi, "Maxaad uga jeedaa?" Waxay ku tidhi, "10 sheekh oo horaan soo maray, aduu waxaa tahay
Doctor.
Kii tobnaadee, kii 11aad baa tahay," buu tiri.
Waa gartay.
Waay, maxaa dhacay? Qofkii markuu dhibaataysay mar waxa la odhanayaa sheekh hadaba.
Hebel baa u tagaa, aad iyo aad.
Arrintan waa arrin
Manuu haynba xanuun sheekhna muhayn, ruuxiyaba muhayn xanuun
ruuxiyaduna hayn baa laga yaabaa xanuun Oo de qofkii markuu noo yimaado waanagan arkayna inuu hay.
man. Aad iyo aad, aad Aad iyo
Marka maxaa horta mid marka la eego way u fududaho marka la yidhaahdo qofka ruuxaani baa ku haya, faquuqii baan jirin oo dadku way barteen ruuxaaniga, waa la fahmay.
Aad iyo aad.
Laakiin marka la yidhaahdo qofkan waa maan ama naf, marka la yidhahdo markiiba waali baa la eegaya Mahmaana anaga nirida qofka waa uu ladnaadaa mooyaan uu bogsadaa ma laha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhibaato badan baana ka dhalanaysa. Maxaa markaa waalidkii iyo ehelkii dadkii ay ka jeclaysanayaan in qofkii la yidhaahdo ruuxaani baa haya xaggii lagu odhan lahaa nafsaaniga la Markaa si kooban arrintani waa arrin jirta, laakiin qaabka loo fahmay uunbaa qaldan.
Ruuxaani baa Iyo ku dhowda nafsaaniga ee qofkii ilaaliya. Aad iyo aad.
Qaabka loo fahmay maaha saddexdii qof oo qof ka mida waalane, waa saddexdii qofba qof ka mida dhibaato la nool, xanuun la nool, xanuunada muxuu nafsaaniga, kuwaasoo dhowrkaa boqolee aynu soo sheegnay.
Waxa weeye. Maxaa doctor sababay, maadaama tiri saddexdii qofba hal qof buu maanka xanuunada la nool, maxaa sababay inay Soomaalida ay ku bataan dhibaatooyinka noocan amba xanuunada maanka ay ku bataan?
Waa su-aal aada u muhiima. Horta xitaa wadamada kale adduunka marka la eegayo, haddii la eego dad qaara la eego, meelaha qaar way jiraan. Iminka wadamada qaar baa waxaa la odhanayaa mootahay dhalinyarta saddexdii qof oo qof baa dhibaatada la nool. Muxuu ahaa dumarka, meelaha qaar baad iminka arkaysaa wadamada qaar in dad gaara marka la eegayo la odhanayo dadkaasa xaaladaasi iminka ay ku korodhay, ku badatay.
Waa gartay.
Laakiin Soomaalida marka la eego waxay ku jiraan dadka marka iyagoo si guud loo eegay, iyagoo dhammaystiran loo eegay, la arkay inay saddexdii meeloodba ay meel saddexdii qofba uu muxuu ahaa qof uu dhibaatadan la nool yahay. Arrintan waxyaabaha keenaya way badan yihiin. Waxaa ka mid a oo muxuu ahaa innagana muddo badan jirtay waa khilaafyada iyo dee dagaaladan soo noqnoqonaya ee muddada badan lala noolaa Oo marka la eegayo dee way isdhaantaa Soomaalidu xitaa dee meelaha qaarna aada ugu badnaa, meelaha qaarna muxuu ahaa haba ku yaraadaan. Waxaa ka mid a shaqa la'aantan iyo moogtay baahidan baahsan oo de waxaasoo dhan wuu keenayaa muxuu ahaa qofka xiskiisii, naftiisii in muxuu ahaa ay dhibaata soo gaadho. Waxaa ka mid ah faquuqa, oo inagu maanta waxaynu ku jirnaa dadyowga mootahay haddii aad ka duwanaad kala duwanaanshaha aan soo dhaweyn. Marka qofkii haddii in yar wax ka yara qaldamaan, markiiba waxa laga yaabaa in dagaal iyo weerar lagu qaado, la fogeeyo, kan xaaladiisii kasii darto xaggu qofku uu kasoo ladnaan lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah in dhibtiyo badan ay yar yihiin muxuu ahaa xaggii wax lagaga qaban lahaa, oo dadkii cilmigan bartay ay yar yihiin, xarumihii hawshan qabanaysay ay yar tahay, hadday xitaa inta joogtaana magaalooyinka waaweyn unay ku kooban yihiin, meelaha qaar ayna jooginba cid hawshan garanaysa ama wax qaban karta. Waxaa ka mid a balwadihii oo qaadku ha u bato moogtahay, oo xitaa qoladan muxuu WHO waxaan oo dhan way ka hadlaysaa waxaan kordhiyay. Qaadka oo kale uu ka mid yahay. Qaadku iminka wuxuu ka mid yahay ama balwadoo dhani waxay dhahaan balwadda iyo xanuunada nafsaaniga waa iyada lafteeda. Balwadda waxay ka mid tahay xanuunada nafsaaniga, waa qeyb ka mid ah. Wayna walaala yihiin baa la yidhaha xanuunadan kale. Iyaguna way keenaan balwadda, balwaduna way keentaa muxuu ahaa xanuunada. Marka waxyaabahaasoo isku tegay oo muddo badanna ay dadkeenu muxuu ahaa ku jireen oo la noolaayeen ayaa keenay in ay noqdaan muxuu ahaa dadyowga ugu badan ee lagu sheego muxuu ahaa maanta inay la nool yihiin dhibaatooyinka nafsaaniga.
Way doctor, Allah ku barkeeyo, aad baad mahadsan tahay. Maadaama aynu ku dhex jirno xanuunadii maa ku dhacay, bal maxaa dhici kara haddii aan la daweyn dhibaatooyinka ama xanuunadan maanka ku dhaca qofka haddii aan laga daweyn, ama sidee loo daweynaya?
Waa su-aal muhiima. Qofka haddii aan la daweyn uu la noolaado, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara inay xaaladiisa ka dartaa, way dhici karta.
Waa garta.
Oo xaaladii korodho wixii haddii la xallin waayo. Waxa muxuu ahaa dhici karta qofkii in uu nolol maalmeedkiisii qabsan waayo, oo de wixii qofku u baahnaa ay hawshiisii adkaato, noloshiisii ay saamayso. Waxaa dhici karta caafimaadka jidhka iyo caafimaadka maanku ama naftu waa wax isku xidhan. Qofka haddii uu maan ahaan u xanuunsanayo, jidh ahaanna way u badanaysaa inuu xanuunsado. Oo waatan waxay yidhahdaan WHO du hadal ay leedahay jirto tidhaahdo: "Caafimaad ma jiro caafimaadka maanka la'aantii."
Caafimaad
Ha, no health without mental health bay dhahaan. Haddaanad maan ahaan u caafimaad qabin, way adag tahay jir ahaan inaad u caafimaad qabin. Waa wax isku xidhan oo de maskaxdeenu waa tan maamulaysa jidhkeeni iyo waxeeni oo dhan, oo qofkii dhibaato badan bay jir ahaan u keeni kartaa. Waxaa ka mid ah culays bay ku keenaysaa xitaa reerkii marka la eego, qoyskii. Imika maanta marka la eego dhibaata ku keenaysa culays, ama ha noqoto qofkan ka xanuunsanayay caafimaad inay u raadinayaan, ama mushkiladda guude uu muxuu ahaa qofkii reer ku keenaya, ama qofkii de wixii uu qaban lahaa uu reer kusoo kordhin lahaa inay muxuu ahaa ay meesha ka baxdo. Waxaa kaloo uu keeni karaa inuu balwadaha kordhiyo. Waa balwadda iminka waxaa la yidhaahdaa moota qofku markuu hadduu xanuunadan la nool yahay, way badan tahay inuu balwad galo si uu uga baxo xaaladan uu ku jiro. Wuxuu qofkii raadinayaa maad balwad samaysid. Waxaa kaloo keenaysaa oo iminka inay kordhayso la arkaya qofku inuu naftiisa dhibaato gaadhsiiyo, ama inuu isdil sameeyo, ama inuu wax isku sameeyo dhibaato isgaarsiiyo, ama inuu kala jeclaan waayo nolosha, xitaa isagoo isdilinba halkaa isdil gaadhin, in wixii u dan ahaa uu qofku uu sameyn waayo, waxyaabo markaa naftiisa dhibaataynaya uu keeno. Oo iminka marka laga hadlayo isdilku, waxaan ku jirnaa wadamada ugu yar yihiin isdilku ugu yaryahan ku jirnaa dunida. Hase ahaatee waxaa la leeyahay haddii la isbarbar dhigo markii hore iyo iminka, iminkuu badanaya oo kordhaya. Ma garanaysaa? Waxa keenay isdilna waa dhibaatooyinka nafsaani. Qofku markay kasoo xidhanto noloshii ee uu dabin galo, uu wax badan isku dayo, dhinacan u bax, dhinacan u bax, dhinacan u bax waayo, ayay timaadaa bay dhahdaan. Marka in badan oo ka mid a dadka way haysaa, waxa hayaa muxuu ahaa diintiibaa haysa. Oo waan weydiinaa su-aasha qof waloo yimaada markaan baadhno, qofkaan aragnay inay fikradiisa ku jirto noloshan malaa inaad iska dhimataa fiicnaa leh maanta caawa haddii aad seexato subaxda bal ilaaho sooba kicin, qofkii ku hamiyey mar walbaba haddana u dhaqaaqi la. Markaa su-aashaas weydiinaysa, maxaa kaa hortaagan? Markaasuu odhanaya de waxaan ogahay qofku haddii uu Haa, inkastoo arrintaa tahay in dood badanna laga galo.
naarta keliya hadhow.
Waayo qofku intan uu arrintaa garanayaa waa intuu weli xiskiisu taagan yahay, uu wuxuun xeerinayo.
Iimaankiisu.
Laakiin dadkan hawsha samaynayay waxay xaaladaa galayaan xaalad muxuu ahaa una qofku waxba fahansanayn. Dhibaatou tegayaa xaalad aan la odhanayn xiskiisii baa jooga qofka. Intan uu qofka ay diintu celinaysaa waa intuu xiskiisu joogo, dee sax iyo qalad kala garanayo. Marka kulley in baadhis badanna la sameeyo arrintaa, diiniyan dib loogu noqdo, xitaa wax badan la baadhaa horta muhiima, si aan dadka mootahay dhibaatada ku dhintay aan haddana dee loo sii raacin shaambad muxuu ahaa qaldanba. Dee ilayn diinteena marka la eego, qofku haddii uu xiskiisu tago, dee qofka xiskiisu maqan yahay dee waa qof aan waxba la weydiinin.
Aad iyo
Marka wax badan iminka maanta waa laga fahansan yahay inuu qofku xaaladda xiskiisu joogo, laakiin in bal diiniyana dib loogu noqdo. Marka taana way keeni kartaa. Ha kala sogsokayso marxaladaha uu qofku siduu naftiisa kolba u dhibaateynayo, ha kala sogsokayso, deeda lafteeda waa marxalado mar kalen si fiican uga sheekeyn doonaa. Laakiin waxay gaarsiin kartaa haddii hawshaa uu kusii dhex jiro marxaladdaa, way gaarsiin kartaa qofku marka dambe uu naftiisa uu qaadi karo.
aad iyo Doctor, inta ugu badan maadaama xanuunada maanka bulshadeenuna aanay u carbisanayn amba aanay fahansanayn, sidee bay uga qayb qaadan kartaan inay yareeyaan amba dhibaatooyinka maanka ku dhaca? Bulshadu say uga qayb qaadan karaysa, amba dadka xanuunada loo amba iyaga qudhooda, oo saad sheegayso dadka xanuunka maanka le inay qof waalan uga soo qaataan, inaanu isagu xitaa ku odhan karin inuu xanuun nafsaani baa la noolay qofka qudhiisu siduu u odhanaya maanta waan xanuunsanaya ama xanuunkaasa laygu sheegay dhakhtarka, haddii xitaa uu dhakhtar psychologist la kulmo oo consulting, inaan odhan karin anigu xanuun nafsaani aan la nool oo loo qaadanayo war hebel uu waashay. Marka bulshadu say dhibaatooyinka noocaas uga yareyn karaan waxyaabaha?
Waa arrin aada u muhiima.
Waan gartay.
Waay bulshadu saameyn weyn bay ku leedahay dhibaatadan, wayna kordhisaa
Waana yaraysaa.
wayna yareyn kartaa bulsha marka laga hadlayo.
Waa gartay.
Wanagan ku darayna qodobada maxaa inaga badiyey in dhibaatadan inagu badato.
Waan gartay.
Wax badiyey wanagan ku darayna faquuqa aynu samaynay.
Aad iyo aad.
Qofka biniaadamka waxay dhahaan baahiyaha uu leeyahay, baahiyaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan weli aan odhan karno waa inay bulshadu ku aqbasho, in lagu ixtiraamo, dadka agtooda qiimo ku yeelato, mootahay qof bulshadii ka tirsanaad noqoto.
Aad iyo aad.
Xanuunada ugu waaweyn qofka waxyaabaha ugu xanuunka badan la dhibi karaana waxay tahay faquuqa, in bulshadu ku takoorto, waxaana yidhahdaan rejectionka.
Aad iyo
Dhibaatadana asal u noqon karta, dawadana keeni karta, xanuunkana sii siyaadin karta. Oo marka la yidhaho qofku u waashay, yaan reer la siinin, yaan muxuu ahaa shaqa loo dhiibin, lala sheekaysanin. Ma garanaysaa?
Aad. Aad iyo aad.
Dee xaaladii uu ku jirayba waxay doontaba ahaatee way ka sii daraysaa. Ilaan waa nabur meel ku yaallo la qodaya, dee miyuu bogsanaya naburkaas? Xaaladdiisu way ka sii daraysa. Marka waa marka la eego faquuqu waa waxyaabaha muxuu ahaa ugu weyn ee muxuu ahaa bulshadeena dhibaato keena. Inaad arkayso ma tahay haddii la dejiyo arrintaa, la xaliyo, wax badan keenaysa. Marka bulshadu waxa ugu weyn ay qaban kartaa, bal waxa kaloo dhan ha dambayso, oon u baahnayn xitaa qalab, u baahnayn muxuu ahaa dhaqaale in dadka la siiyo u baahnayn, waa keliya uun in la fahmo in la kala duwanaan karo. Dhibta qofkan haysataana in adigana kugu dhici karto. Kan macaanka qaba iyo xitaa kan waalida lagu sheegayaana inay siman yihiin. Mid walbaba muxuu ahaa hormoonadii jirkiisa iyo systemkii jirkiisa u shaqaynayeen baa midna xubin baa khalkhashay, midna xubin kalun baa yar khalkhalsan. Labaduba dawooyin bay maanta leeyihiin. Oo iminka marka laga hadlayo xanuunkan waalida laftiisa, dawooyinka way isku dhadhow yihiin iyo macaanka. Waa qofku in la siiyo muxuu ahaa dawadiisa uu joogto u qaato, in uu siduu kanba sonkortii iyo wixii inuu iskaga ilaaliyo tahay, kanna inuu waxyaabihii walwalkii waxaa keeni lahaa xaaladihiisa iyo uu iska ilaaliyo. Waa muxuu ahaa wax isku dhow. Marka bulshadu sida aan u aqbalnayba xanuunada kale, haddii dadkan loo aqbalo arrintan, waxay iman lahayd in qaar badan oo xaaladooda adkeynba ay ladnaadaan, iska noqoto xitaa waxaan waxa keenaya walwalkan iyo ka buunbuunintan dambe. Qofku ilaa xaaladii markuu dareemo odhanaya maanta maxaa dhici, see noqon, kana noqon, waxaasaasi ka sii daray inay soo degto. Marka ta ugu muhiimsana bulshadeennu loo baahan yahay xitaa in wacyigelin adag laga sameeyo waxa weeyaan in la ogaado waxani inay wax qof walba ku dhici karto, maadaama aan nidhi afartii qofba qofba adduunka marka la eegayo, afartii qofba qof baa Ka mid a ayaa 25% ayuu mar noloshooda ka mid a uu ku dhici karo ama iminkaba hayn karo. Dee qofna kama madax banaana dhibaatadaasi, noocay doontaba ha noqotee, kuwa fudfududba ha noqotee.
Family walba waa laga yaabaa inay jirto.
Waxbaa ku dhex jiraya.
Aad iyo aad.
Innagana haddii layna yidhi 33% baa imika qaba, dee libinlaabuun haddaad 50% un gee in qof ka mida ay nolosha means inaad labadii qof qof ay dhici karto.
Aad iyo aad. Aad iyo
Wax research maaha, laakiin maadaama inta imika la nool inta ay ku dhici kartaana dee way sii noqon kartaa. Marka waxaa muhiima in waxaan haddaad adigu baanad ka madax banaanaaneyn, waxay la mid tahay xanuunadan jidhka ku dhacaya, sida ka jidhka ku dhacaya baanad u faquuqayn,
aad ula tacaalaysana Dhakhaatiir
aada ula tacaalayso, inaan loo faquuqin oo baalkan muxuu ahaa la furo.
Aad baad mahadsan, doctor. Ugu dambeyn, su-aasheeni ugu dambeysay: sidee ayaa loo yaray karaa dhibaatooyinka maanka ku dhaca? Qofku si ula tacaali kara amba loo yaray karay?
Waa muhiim oo, muxuu ahaa, mid waa sida dee loola tacaali karaa, mid waa bulsho ahaan, waa naga bulshadii in wacyigeygii la kordhiyo, oo bulshadii in wacyigeygii la kordhiya waxay noqonaysaa xitaa qofkii dhibaatada ku dhacday inuu doonto meeshii ku habboonayd, bulshadiina ay aqbasho hawsha, dee deg deg bay wax xalismaysa. Marka inuu la noolaado muddo badan ayaa muxuu ahaa yaraanaysa. Marka bulsho ahaan waa muhiim in bulshadii wacyigelin adag la sameeyo, bulshadii ay aqbasho arrinta. Talabaad, markaynu shakhsiga dhibaatadani ku imanaysa ka hadalnana, laba arrimoodba waa muhiim in la sameeyo si xanuunadan loo yareeyo. Mid waa ka hortag, oo qof walbaaba inuu tallaabooyinkuu kaga hortegi lahaa uu arrintan qaado. Midna waxa weeyaan haddii arrintan timaado maxaa habboon in la sameeyo. Ka hortagga waaniga cashir dhan maalin kaga hadlaynay stresska iyo soo loo manage karo. Waayo stressku wuxuu ka mid yahay waxyaabahan xanuunada keenaya muxuu ahaa nafsaaniga. Marka waaniga niri stressku sidiisaba waa arrin wanaagsan oo qof walbaaba una ka maarmi lahayn ugu abuuray, laakiin markuu xadkii loogu talagalay ka baxo dhibaato keenaya baan niri. Marka maalintii waaniga ka hadalnay, qodobo ka hadalnay, qofku hadduu sameeyo una stresskiisu xad ka baxin. Hadduu stresskaasu xad ka bixi waayana way adag tahay in dhibaatooyinka nafsaaniga ay yimaadaan, oo dee way jiraan waxyaabo kaloo sababaya, laakiin wax badan baa hoos u dhici kara hadduu qofka stresskiisa manage karay. Marka waxaa ka mid ah anaga niri kow inaad bulsho yeelato. Marka waa aqbalaadii ma mar walba ku xidhan tahay mood dadka kugu hareereysa, hadday qoyskaaga yihiin, hadday dadka kula shaqaa aad ka wada shaqaysan yihiin, hadday asxaabta yihiin, inaad samaysato. Badidoodu muhiim maaha, tiro kooban oo ku aqbasha oo sidaad tahay isku aqbashaan. Marka ama ha noqoto qofku marka muxuu ahaa haddii qalad xitaa aad gasho, qofku qalad kaa sheeganayo inuu adiga de ficilkaa ka hadlo, adiga kaa hada. Marka ina bulsho is aqbasha, dad kugu hareeraysan inaad hesho oo aad adiga ku aqbalsan cidda aad tahay. Laba, anaga nidhi exercise waa muhiim, qofku socodka muxuu ahaa gym, qofba wuxuu awoodi karo exercise inuu qofku uu sameeyo. Oo waxay yidhahdaan haddii aad 30 muxuu ahaa daqiiqo oo aad exercise sameyso maalintii 3 maalmood ugu yaraan usbuucii, qofka waa wax weyn ba u tahay. Xitaa 30-ka daqiiqo hal mar ba ha sameynaya, 10 daqiiqo qureecda samee, 10 daqiiqo qadada samee, 10 daqiiqo cashada samee. Iyo qofka inuu hurdadiisa ilaaliyo, hurdaduna aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha aniga nidhi waxay wax badan kaa fogeynayaan muxuu ahaa qaab fikirka iyo waxyaabo kaloo maalinta kaga hadalnay way jiray muuqaalkaas. Kuwaasi waa ka hortag. Haddayse xaaladii timaado, wanaan nidhi dee dad badan bay ku iman kartaa xaaladani, haba noqoto kuwa fudfududbe, kuway doonaanba ha noqoto. Hadday xaaladii timaado, qofkii waxa muhiima inuu doonto muxuu ahaa meeshii inuu dee dawadii raadsado. Waayo haddaad haysato, wanagan ka hadalnay dee qofkii inay xaaladdu kasii dari karto. Marka waxaa jirta dhakhaatiirta lala xidhiiri karaa, way badan yihiin, way kala duwan yihiin. Oo dhakhaatiirtan muxuu ahaa psychiatriga ah waad la xidhiiri kartaa. Muxuu ahaa iyagu muxuu ahaa marka hore caafimaadka guud soo bartay, markii dambe takhasuskoogu xaggan maanka ah. Dhakhaatiirta waxaad la xidhiiri kartaa psychologyga. Marka inaad raadsato cid muxuu ahaa hawshan Khibrad loo garanayo.
khibrad u leh.
Waxaa laga yaabaa wax adigu muddo badan inaad la noolaatay aan lahayn in lagu xaliyo muddo kooban oo waddo lagugu rido. Haddaad fahantaan xanuunadani faa'iidooyinka ay leeyihiin, markaad fahanto inta dambe adaa isku noqon kara xitaa dhakhtar, oo waddooyin badan baad muxuu ahaa aad qaadi kartaa. Marka kahortagaana in la sameeyo, xaaladda hadday timaadana inaanad waqti badan sugine aad doonato mootahay ciddii arrintaa xalin lahayd.
Aad baad mahadsantay, Doctor Cabdifataax, oo marti inoogu ah barnaamijkeenii Jidka Nafta. Aynu maanta kusoo qaadanaynay mawduuc aad u muhiima oo maanka iyo xanuunada nafsaaniga, qeybta maanka weliba ku dhaca.
Aad baa umahadsantihiin. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaa idiga tegaya aniga iyo injineerka iyo doctoorkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.